Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Maxamed Baari Shiire. Barnaamijkii mugga iyo miisaanka lahaa uu nagala qayb qaatay, anoo ku hadlaya afka guddiga horumarinta degmada Qardho. Barnaamijkii aan ugu qareemaynay waddadii muddada halka u xanibnayd qaaraankeeda oo caawa sabab u noqday guddoomiyuhu. Waxaan leenahay, guddoomiye, adiga tiimkaaga iyo waftigaaga hogaaminaysoba, waxaan leenahay sida aad miisaanka iyo maqaamka looga qayb qaadatay, haddaan nahay guddiga horumarinta aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa tahay halyey, waxaa tahay haldoor, waxaa tahay mudane Puntland dhan matala, waxaa tahay mudane kudayasho mudan. Waxaan leenahay sida aad caawa noogala shaqaysay baanu kula shaqayn doonaa. Mar kasta waxaanu garabkaagana taagnaan doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa golayaashii kala duwanaa ee golaha xukuumadda, mas-uuliyiinta ka socday, wasaaradii ka socday, oo hormuud u ahaa guddoomiyaha baarlamaanku. Lacagta caawa loogu qareemay waddadaas oo guddiga horumarinta degmadu uu hormuud ka ahaa waxay ahayd lacag 22,000 ah. Aad baan uga mahad celinaynaa inuu u istaagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Maxamed Baari Shire.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.